Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kheyrta dhammaantiin waa idin salaamay. Halkan waa kalluun caadi ah ku jiro, kalluunkii cadcadaay. Halkaas waxaa ku jira waa fish masala, saad arkaysaan alla garatay. Waxaa halkaas ku jiro waa ukun, burkii caadiga ah ayaa halkan ku jiro oo xawaajiyaasha hadda dusha kaga daran karaa, aan kaga daraya insha Allah. Halkan waxaa ku jira waa baasto macaroni oo ka dhigi rabo alforno, basta alforno. Kalluunkii caadiga ahay waa halkan. Marka xawaajiyaasha choice-kaaga waa xawaajiga nooca rabtaa ku darsan kartaa, burka maraq digaaga ku darsan kartaa, xawaaji kaari ku darsan kartaa, yani fish masala inaad ku darsato way fiican tahay. Yani aniga hadda waxaan xawaajiyaal caadi aan isku dardaray. Marka xawaaji macnaha nooca adiga dooqaaga waa iskaga darsan kartaa, dhib malahan. Xawaaji u gaano markaas dhigi karta ilaa xawaajigaas ku daraya maahan. Marka hadda wixii aan isku darayaa, mix ka dhigayaa. Marka waan isku qasayaa xawaajiyaashii iyo maraq digaagii iyo burkii si aan meeshaas ugu helo maaragtay caraf iyo maaragtay iyo dhadhanba. Asxaabta qaaliga, marka saas marka xawaajiga iskugu dhex qasay iyo burkii, marka waxaan soo qaadayaa malaygii, aan soo qaadaya kalluunka. Saad arkaysaanba kalluunkii aan dhex dhigayaa. Marka burka waan si fiican maaragtay ugu gargaraacaya soo burkii isku qabsadaan iyo maaragtay iyo kalluunka iskugu dhagaan, burkii kalluunka iskugu dhagaan. Si fiican aan u gargaraacayaa, saad arkaysaan inuu waxaan rabaa yani isqabsadaan. Marka saliidii ayaa saaran oo kulul, saliidii marka saaraya. Kuleel zaaid ama kuleel oo medium ah. Ani kuleelka zaaidka ma jecli, kuleelka zaaidka wax buu qaribaa, kuleelka zaaidka ma fiicno. Wax kastaba saliid medium ha ku ahaadaan. Waxyaala waxaa jira kuleelka zaaid markiiba lagu karinayo, laakiin waxyaalahan dabiiciga oo kale waxaa loo baahan yahay maaragtay saliid inay dabiici ku ahaato. Kuleel zaaid ah ma fiicno mar walbaba. Waad arkaysaa saasaan soo gediyey. Weli saliiddii waa medium oo zaaid uma kulolo. Hadhowda marka inuu adkaado saan u rabo, saliiddii markaa si fiican marka u dalacaya. Hadda meeshan waxaa ku jira waa baasto iyo qorfo ayaan isku maarata isku kariy, baasto iyo qorfo caadi ah. Haddana dhinaca kale aan usoo gediyey, waa arkaysaa wuu soo adkaaday. Marka kalluunku wuu soo adkaaday, wuu soo adkaaday because haddana ukun buu dhex mari doonaa insha Allah. Halkan afar xabo ukun ayaa ku jirta, arkaysaan. Hadhowda waan garaacaya ukunta kabacdi maaragtay maasha Allah suu kusoo baxo arkaysaan. Weli shaqo kale sii sugayso, waan i tusi doonaa insha Allah. Haddana ukuntii ayaa maaragtay qasaya. Pesce fritto fish iyo scolombo fish labadaasaan ka dhigayaa. Marka saliid ayaa dabkii saaran, ukunta ayaan dhex gelinayaa kalluunkii. Si tartiib aa loo baahan yahay kalluunka inuu kaaga jajabo lama rabo, si tartiib waa inaa ugelisaa oo qiyaasi. Hadhow markaa ukunta iyo isla dhex gelisid, markaa si fiican isku wada qabsanaya, wuu adkaanaya. Hadda waxaan dareemayaa inuu jilicsan yahay. Si tartiiba loo baahan yahay maaragtay inaad ukunta u gelgelisid, si tartiiba usoo qaado, hadhow soo kaaga kala goyn. Markaa saliidda ku ridid, marka dambe waxaa waa kama cabsanayso inuu kala gogo because wuu isqabsanaya, ukuntii maaragtay isku wada qabanayso, maaragtay wuxuu noqonayaa wax adag buu noqonayaa oo aad maamuli karto, waa gedgedi kartaa hadhow. Markaa saanuu marka kusoo baxay. Marka hadda waa ka bixinaya, waxyar saliiddaan ka miiraaya, saliiddaan rabaa inay ka miirmato. Cabaaraan saas u haynaya, marka saliidda ka miirmato ayaan maaragtay kasoo bixinaya insha Allah. Marka insha Allah yani saas markaan kusoo bixiyo, waxaan sameyn doonaa sooskii loogu talagalay kalluunka iyo maaragtay iyo basta alfornada insha Allah. Marka hadda basta alfornada sooskeedii, kalluunkii scolombo fishka sooskiisaan galaya insha Allah. Haddaa maaragtay aan dalacayaa. Saliid alle saliid rabtid ku darsan kartaa, olive oil, yani choice-kadaas kale, saliid alle saliid rabtid, butter, wax alle waxaa rabtid. Marka hadda burkii hadday xawaajiyaasha aan ku qasay ayaa haddana halkan durka kaga sii daraya, ayaan ku dul daraya burkii hadday xawaajiyaasha aan ku qasay aan kalluunka aan dhex gelinayay. Marka waan wareejinaya insha Allah. Markii ciyo soo adkaada, caanaha haddana dusha kaga shubaya. Caanaha caadiga waa waxaan ku shubaya hadda, waa caanaha caadiga. Marka fish masala ayaan ku darayaa. Marka saad arkaysaanba fish masala waa inaad ku darto, waa muhiim. Marka hadhowdi milix yaraan dusha kaga darayaa amba maraq digaag, amba waxaa jira xataa maaragtay baar sida maraq digaaga camal u sameysan oo kalluunka sooski caraftiisa ku sameynaya waa jira, dukaamanka lagu gadaa.
Dukaamada waaweyn aa lagu gadaa, insha Allah, oo maqaaxidaha maaragtay ka adeegtaan. Kuwa yaryar xataa waa lagu gadaa, laakiin meelahan kasoo gedi jiray baalkaas waxaa waye dukaamada waaweyn oo maaragtay maqaaxidaha maaragtay ayaan kasoo gedi jiray. Caadi maaha sooska kalluunka wuxuu kuu sameynaya dhadhankii fishka kuu sameynaya aan caadi ahayn. Marka hadda soosas kan sooskan waxaan ka rabaa keliya bahashaas cagaaran, mint ma la magaceeda ma aqaan, keliyaan ka rabaa. Sooska aan sameynayo oo kale waa sooska hadda meeshaan ku daraayo, dukaanaan kasoo gaday. Bahashaasaan maanta maaragtay aan waaye. Marka bahashaas cagaarta oo yaryariista waxa waa caraf baa maaragtay keliya waan waaye maanta. Marka dukaamo kale special oo gadaa jiro. Marka sooskaas ka soo qaadaysaan maaragtay, labada soos waa isku mid. Kan meeshaan ku sugaya, kan hadda aan karinayo waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Marka hadda baastada ayaan sameynayna, insha Allah. Spaghettigan hadda maaragtay aan maaragtay sameynayna, insha Allah. Baastada hadaati cadiga aan kariyo waaye. Maasha Allah, baastada soo carfaysa. Waxaan ku kariyey qorf aan ku kariyey. Qorfa markaa ku kariyso baastada beel waa biyaha dabka saart. Cheese baan ku darayaa hadda, saad arkaysaan. Waxaan ku darayaa barbaroonigii saddexdii nooc ayaan dusha kaga daadiyey. Haddana sooskii aan ku darayaa. Haddana hadhowdii ukuntii meeshii soo hartay oo maaragtay malaayga hadaatan ka dhex bixinayo, ukuntaas ayaan haddana ku darayaa, because wax inaa khasaaris looma baahno. Haddaad mar chef tahay amba qof cook tahay amba qof jikadii maaragtay wax ka yaqaano, qofka wax daadiya ma fiicno. Ukuntaan waa isticmaal, waa daadina ma jirto, waa boosas badan oo kala jira ood ku buuxi kartid. Hadda waxaan ku darayaa waa sooskii ay caddaayo kalluunka ah, cheese kale haddana dusha kaga sii daray ilaa baashay kasoo buuxsanto. Saasaan ku wadayaa marka. Sooskii haddana dusha kaga sii daraya haddana. Hadhowda marka waxaan sameyn doonaa foornada markaan geliyo waan kasoo saarayaa haddana cheese baan kor kaga saarayaa, because cheese dhan haddana hadda dusha kaga wada daro zaaid usoo gudubinaya cheeseka markiiba. Yani marka hadda markaan baasha isqabsato bislaato ayaan sooska iyada isqabsanaan soo bixinaya, haddana cheesekan kor kaga daraya, haddana waan ku celiya. Waxay noqonaysaa marka special bay noqonaysaa, magarata. Ukuntii aan ku dul shubi doonaa, insha Allah, waan idin tusi doonaa anuu ukuntii ku dul shubaya haddana. Markaas waxa waaye waxay noqonaysaa maaragtay good quality, inaba caadi maaha. Hadda marka ukuntii aan soo qaatay, ukuntii aan marka maxay ahayd toole ku kor shushubaya, maaragtay ku dul warwareejinaya si fiican. Marka maxay ahayd toole qaandadaas ku qaadanaysa, qaandada qaadanaysa, waa isku qasaysa si fiican. Markaa si fiican isku qasato, waan isku qasay, ovenkan gelinaya hadartaan, ovenkan geliyay. Hadda scalombo fishkii ayaan maaragtay taawada dabka saaray, sooskii aan meesha ku shubay. Scalombo baan rabaa inaan sameeyo, scalombo fish. Waa anigaas dhex dhigay kalluunkii scalombaha ahay, sooskaasaan kula karinayaa bas. Scalombo fish allah. Sooska marka waa inuu cabaar ku karaa oo sooska si fiican u galaa, bahalkii maaragtay u noqdaa maaragtay maxaa la dhihi jiray, faraha ku cun maa la faraha ku cun zaaid waa inuu aad u jilcaa oo maaragtay yani waxaan caadi inuu noqdaa. Kan kalena waxaa loogu baahan yahay beshi frito fish inuu garmash garmash ahaado. Kanna waa scalombo fish. Liin dhanaan baan dusha kaga darayaa. Haddana sooskii maaragtay dusha kaga sii daraya. Sooska haddana wuu sii adkaanayaa, wuxuu noqonayaa maaragtay waxaan caadi ahayn, maasha Allah. Hadda waxaa waaye scalombo fishka maaragtay saxankiisaan kusoo ridaynaa, insha Allah. Wuxuu diyaar u yahay hadda in maaragtay la cuno scalombo fishkii. Sooskii ayaan kor kaga shuba haddana. Saa idin sheegay dad spaghetti waxaan dhahaa markay cabaar ku jirtaan soo saarayaa, haddana cheesekii aan dusha ka saarayaa, haddana mar labaad dib ayaan ugu celinayaa ovenka haddana say bahasha maaragtay si fiican iskugu wada qabato, cheesekeeda iyo dhadhankeeda iyo waxooda dhan ay isku wada raacaan hadduu Ilaahay ka dhigo.
Haddana maasha Allah, yani qeybta hoosaan gelinayaa, saad arkaysaanba. Marka scolombo fishkii saana kusoo baxay, pesce frito fishkii saana kusoo baxay. Scolomba waa kaasa. Baastadiina maasha Allah saasay hadda maaragtay u bislaatay sida pizza oo kale. Cheesekeedii waxeedu waa iswada qabsatay, innaba caadi ma ahan. Aad arkaysaan kor iyo hoosba maaragtay waxay kusoo baxday maaragtay waxaan caadi ahayn, maasha Allah ayay kusoo baxday. Kalluunkana waxaa loogu baahan yahay garmash garmash inuu noqdo. Saan sheegay, markaa cunaysidna garmash garmash oo dhaha. Kanne markaa cunaysid waxaa waaye maasha Allah inaad maaragtay mutuq mutuq asaga dhan yahay maaragtay, oo yani fargeetada le waa ku cuni kartid, maasha Allah, mindi uma baahnid. Laakiin kanoo kale waxaa kula raaxaysanaa mindi iyo waxaa loogu talagalay baradho chips inaad ku cuntid pesce frito fishkaas. Kanna waxaa loogu talagalay inaad amba bariis ku cuntid. Scolomba waxaa loogu talagalay amba bariis inaad ku cuntid, amba spaghetti inaad ku cuntid, amba rooti inaad ku cuntid. Laakiin kaas yani pesce frito fishka waxaa loogu talagalay waa fry grace, waxaa waa rooti qalalan oo dhinaca inta ka dhigatay asaga naftirkiisa, amba french fries, garlic sauce inaad ku darsatid, ma fahantay, inaad ku cuntid insha Allah. Garlic sauce markaan sameynayo grillaha oo kale maaragtay, garlic aan sameynayo oo kale, kaas oo kale is good inaad maaragtay ku cuntid, maxaa la dhahay, pesce frito fishka iyo chips. Inaba caadi maaha, isku soo baxayan xaqiiqatan. Waa cuno maaragtay, cunaba cunay kusoo baxdaa, ma fahantay, cabitaanba cuno kusoo baxa. Marka cabitaanada qaar waxaa waye cunooyinka qaar ay kusoo baxayaan. Marka asxaabta qaaliga ah, maxay ahayd tolay, basta alfornadii saanay kusoo baxday quruxda badna aad arkaysaan, maasha Allah. Pesce frito fishkiina saan uu kusoo baxay, saad arkaysaan quruxda badan. Scolombo fishkiina saan uu kusoo baxay. Cuntooyinkan maasha Allah waa cunto aad iyo aad u fiican caafimaad ahaan, runaantii cunto aad iyo aad u fiican oo maaragtay brotiino badan la waay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.